Munaasabad si heersare la isugu soo dubariday oo lagu daahfurayay kombani cusub oo ka qayb qaadan doona boostada Somaliland, kaasoo la magac baxay EMS, ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka boostada ee dalkaasi Itoobiya, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno matalaya shirkadaha isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin, salaadiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Munaasabadaasi ugu horreynba ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xaashi Oday, isagoona ku dheeraaday heerarka iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray barnaamijkani hirgelintiisu.
Hawshan aynu furano EMS, Express Mail Service baa la yidhaha afka qalaad. Waxa weeye waa fariimo dirka sida degdega ah. Marka maadaama uu kaasi jiro, waxa weeye intii aynu soo joognay Somaliland 25-kaa sano, mar walba haddii aad fayl buuxinayso iyo haddaad meel imtixaan buuxinayso iyo haddaad aqoonayso, postal numberkaagaa la isweydiin jiro, dabeetana meel yihiin baynu odhan jirnay. Caalamkana waxaan u malaynaya innaga mooye mala cidaan post service lahayn numberkaasi ma jirto. Marka maanta haddaba waxaanu ku dadaalnay in muddo 5 sano ah ayaanu mashruuca soo wadnay. Dabeetana maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu wanqashiisii halkaan isugu nimaadno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanana soo dhaweynaynaa kambanigan. Runtii waana waax aynu u baahnayn oo dowladda Somaliland ay u baahnayd iyo shacbigeeduba.
Waxaa kaloo hambalyaynaya labada wasaaradood ee iskaashiga ka sameeyey, wasaaradda boosta Itoobiya iyo Somaliland. Labada wasaaradood waan hambalyaynayaa, waa adeeg wanaagsan oo inoo soo kordhay. Maanta halkan hambalyada u nimid laba qodobo. Halkan raggii hor yidhaahdeen mid beeray baan ka odhanayo. Mid waxaan aada soo dhaweynayaa ninkii yidhi kambaniyaasha hala wada yeesho oo yaan keli la yeelan oo shirkadaha dad badan ha wada yeesho oo khayraadka hala wada wadaago. Tala wanaagsan maahay ninkii keena. Odaygii dowladu way gaabiyaanoo wixii dowladdu hala gashaa way gaabisaa, iyagana waxba ka jiro dowladuhu iska cagursiiye, shirkaduhuna way macaash jecel yihiin.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu hambalyeeyey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo barnaamijkani qayb ka ah, isagoona halkaasi ka ballan qaaday inuu hiil iyo hooba la garab istaagi doono kombanigan EMS.
Waxaan aada iyo aada ugu horeyn baan u hambalyeynayaa kambanigan hawshan keenay. Sida la sheegay, for the past 25 years ka maqnaa waddanka. Ku noqon mayno, ku meeraysan mayno faa'iidada ay leedahay boosaha iyo isgaadhsiintu ama hawshan ay maanta halkan. Faa'iido fara badan bay leedahay, ugu yar tahay arrimaha uu sheegayay ninkan halkan ka hadlaya. Waxaan qirayaa annagu guddi ahaan iyo baarlamaan ahaanba in arrintan aanu ka wada hadalay dhowr jeer wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta. Ugu waaweyn ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iminkadaan la hadlaya u qoran ee reportkaa ku qoran waxaa ka mida taas aynu maanta halkan u fadhino. Oo waxaan qabaa kambanigani inuu save gareeyey maanta arrin boosaha iyo isgaadhsiinta ku soo jahaysnay.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay wasiirka boostada ee dalkaasi Itoobiya, isagoona xukuumadda Somaliland ugu hambeliyey qaabka ay horumarka uga gaadheen dhinaca horumarinta boosaha iyo isgaadhsiinta.
For the betterment and enhancement of the services of EMS Somaliland. We hereby give you our keen word that we all always be at your convenient service. Wishing the subsequent time to be a time of genuine collaboration, success and development for EMS Ethiopia and Somaliland. I once again congratulate you all for the attainment of our project. Congratulations. Long live Somaliland, long live Ethiopia. I thank you very much.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, waxaanu halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkani oo sida uu sheegay wax weyn ka tari doona dhinaca boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Waa inaan uga mahadnaqo dad badan oo iga caawiyey, taladana igu siiyey. Runtii uu ka mid ahaa runtii xildhibaanku suu sheegayey Maxamed, aad buu dhowr jeer: "War maxaa sidaan kula shaqaynaa? Maxaan kaala qabanaa?" Ma aha un ishaysiiyo saaragaadin dee golaha wakiilada iyo wasaaraddu way wada shaqeeyaan. Runtii waxaan rabaa isagoo maqan halkan inaan ka xuso Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee maanta, Doctor Sacad Cali Shire, aad iyo aad, aad iyo aad iigu dhiirigeliyey meel kastoo laisku arino, war boostii inoo samee, boostii magacaaga iyo taqaranka bay ku jirtaa samee. Waan u mahadnaqayaa, isagoo maqan baan u mahadnaqayaa runtii. Ma kala inta kale hebel lama odhan karayo. Dhammaan ciddii gacan naga siisay, ciddii tale naga siisay waan u mahadnaqaynaa, ciddii maalgelisaan u mahadnaqaynaa, dowladda Etoobiya. Somaliland ictiraafka aanay hayn darteed shaqada iyo xidhiidhada caalamka aynu leenahay u joojin mayno.
Haddaba isku soo wada duuba, munaasabadani lagu daafurayay barnaamijkan EMS ayaa kusoo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi qurxoon.